Shir muddo 3 beri ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug uga socday culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa lasoo gebangabeeyey, waxaana laga soo saaray bayaan ku aadan waxyaabihii shirkaasi looga hadlay intii uu socday. Sayid Xaashi Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa akhriyey war-saxaafadeedka ay soo saareen culammada Ahlusunna Waljamaaca.
Falanqayn dheer kadib waxaa shirka looga soo saaray qodobada hoos ku xusan. 1, xoojinta midnimada Ahlusunna Waljamaaca meel kasta ay joogto. Sii wadidda iyo xoojinta wacyigelinta bulshada. Hubinta dadka ku matalaya maamulada dalka inaysan ka mid noqon dadka aaminsan fikirka khawaarijta. Ka qayb qaadashada dib u heshiisiinta dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Galmudug, si loo helo xasilooni iyo nabad ku wada noolaansho dhaqangal ah. Dardargelinta la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab si looga xoreeyo deegaanada ay kaga harsan yihiin dowlad goboleedka Galmudug. 6, in loo madax banneeyo dowlad goboleedka Galmudug maamulkooda dastuuriga ah, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku ekaato, ay ka dayso faragelinta, kuna ekaato doorkeeda dastuuriga ah ee korjoogtaynta iyo taakulaynta ah. Haddana culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ma ogolin in la keeno ciidamo AMISOM ah iyo kuwa Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsanayso caburinta bulshadan si ay ugu fushato danaheeda gaarka ah. Haddii aan la joojin ciidamada la doonayo in la keeno deegaanada nabadda ah ay gacanta ku hayaan hadda ciidamada laysku dhafay ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada dowlad goboleedka Galmudug, wixii ka yimaada ee dhibaato ah waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya dowladda federaalka Soomaaliya. 9, ma aqbalayno in la keeno deegaanadeenna macallimiintii iyo aasaasayaashii Al-Shabaab oo ay ugu horreeyaan Bashiir Axmed Salaad iyo dalladiisa. 10, shirku wuxuu go'aamiyey in la qabto shirweyne Ahlusunna Waljamaaca ee ka dhici doona caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb 10-ka Oktoobar 2019-ka.
Gudoomiyaha guud ee culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ee Soomaaliya, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, oo gabangabadii kulanka khudbad dheer ka jeediyey, ayaa nasiib darre ku tilmaamay in madaxda dowladda ay arki la'yihiin kooxaha dhibka ku haya dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa uuna sidoo kale ugu baaqay dhammaan culammada Soomaaliyeed inay muujiyaan isku xirnaan iyo sidii ay u xooji lahaayeen in ay qayb ka qaataan samanta bixinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Dadka Ilaahay diintiisa taqyiirka ku sameeyey ee u adeegsaday ummadda in lagu cirib tiro, lagu baabi'iyo, waxaa la yaab leh in dadka qaarkiis arki la'yahay, weliba gaar ahaan raggii mas'uuliyiinta ahaa oo dalka u talinayay inay arki la'yihiin oo ayagii soo xaraysanahayaan oo intii la dagaalaysay ama ka soo horjeeday ay fogaynahayaan. Nasiib darraanu aragnaa runta markii la yidhaahdo. Caqiidada Islaamka iyo ummadda nabadgelyadeeda iyo amnigeeda iyo isugeynteeda iyo qarannimadeeda oo loo xoojiyo oo aan gaaladu meel cidlo ahoo baabba'a aysan ka helin, si dhaqaalahooda iyo horumarkooda iyo dhismahooda iyo waddooyinkooda iyo waxbarashadooda si loo helo oo loo makansado, in intaa laysku duwo, intaas ayaan annagu ku shaqaynaynaa. Intaasi qabiil kuma timaaddo, intaasi xooladoon kuma timaaddo, intaasi mansibadoon kuma timaaddo. Intaasi ridaha Ilaahay oo la raaco weeye, awaamirtiisaoo la raaco weeye, nawaahidiisaoo laga dheeraado weeye. Culammada Ahlusunna Waljamaaca meel kastoy joogaan, min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr.
Waxaan ugu yeerayaa inay mansibadii iyo maqaamkii mashaa'ikhdoodii inay u soo laabtaan, in adduunye raaca laga joogsado, in qabiilka la dhex galay laga joogsado, in Ilaahay la raaco, in mashaaikhdii siiradoodii la soo celiyo, sifaadkoodii la soo celiyo. Soomaaliya maanta waxay u dhibaataysan tahay in laga bixiyo dad aan cadaalad oqoonin, dad aan diin lahayn, dad aan iimaan lahayn, dad ummadda cirib tirayo baabi'inahaya, dad aan mid kuu dhow iyo mid ka dheer midna aan kale oqoonin oo kharribahaya. In loo kaalmaysto oo xoogaa danahaan anigu ka helayaa la yidhaahdo, waxay noqonaysaa khilaaf Ilaahay la khilaafay, waxay noqonaysaa baabi'in la baabi'iyey Ilaahay diintiisii.
Shirkan ay magaalada Dhuusamareeb ku yeesheen culammada Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa kasoo qayb galay culamo kala duwan oo isaga kala yimid qaybo badan oo ka mid a gobollada dalka, waxaana intii uu socday si weyn diiradda lagu saaray sidii Ahlusunna ay u xooji lahayd howlaha diiniga ah ee u hayso dadka Soomaaliyeed iyo sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen in dalka laga saaro kooxaha dhibaatada ku haya. Daahir Maxamuud Cabdi Daahiryare, Dalka TV, Dhuusamareeb.